Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacd. Waxaan isla arki doonaa insha Allah qaabka flash loogu duubo Windows ama operating system. Windowskaas aad flashka ku duubeysaa ha ahaado 7 or Windows 8 amaba Windows 10. Sidee loogu duubaa marka Windows flash? Amaba waxaan kaloo dhihi karnaa sidee looga dhigaa flashka bootable, sidee looga dhigaa? Steps ayaan isla mari doonaa insha Allah, waan isla arki doonaa. Ugu horeyn waa inaad haysataa toolskii aad u baahneed. Kow, waa inaad haysataa Windows. Sidoo kale waa in aad haysataa softwarekii aad wax ku duubi lahayd. Software badan ayaa jira loogu talagalay in bootable looga dhigo flashka ama Windows loogu duubo. Softwaradaas waxaa kamid ah software la dhaho Power ISO. Sidoo kale waxaa kamid ah software kale oo la dhaho Rufus. Softwareka waxaan isticmaali doonaa marka Rufuska insha Allah. Ugu horeyn waa inaad tagtaa fileka amaba folderka uun ay ku jiraan toolskaaga. Hadda resourceskaas amaba toolskaas aan u baahanahay waxay ku jiraan ida. Waxaan tagi doonaa marka Windows ayaan riixi doonaa. Halkaas ayay ii yaalaan oo ah Windows 10. Halkan ayay ii yaalaan marka resourceskii halkan ayay ii yaalaan. Maxaa yeelay waxaan dhahnay waxaa qasab ah in aad haysato Windowskii iyo softwarekii aad wax ku duubi lahayd, waa inaad haysataa. Halkan waxaa igu jira Windows 10 iyo sidoo kale Windows 7. Softwareka magaciisa waxaa la lahaa Rufus. Waa kana softwareka. Waxaan leeyahay click click ayaan dhihi doonaa, waan soo kicin doonaa softwareka, waan soo kicin doonaa. Okay, halkaa marka aad joogto softwareka waxaad dooni doontaa marka Windowski ayaad doonan doontaa. Windowska meesha uu yaalo ayaad ka doonan doontaa marka folderkaaga meesha uu yaalo. Hadda aniga tusaale haddii ansaan dhaho qeybtan oo sidaan imaado, waxaan soo gali doonaa ida. Markaan e aan ku dhufto ayaan waxaan dhihi doonaa waxaad igeysaa Windows, ayaan riixi doonaa Windows 10. Waan ku dhuftay. Waxaa iisoo baxay marka filekii ahaa Windows 10. Fileka nooca markuu yahay waxaa loo yaqaanaa ISO file ayaa loo yaqaanaa, ISO file ayaa loo yaqaanaa. Waxaan leeyahay open. Marka aan dhaho open, waxaa iisoo bixi doona qeybtan partition scheme, GPT iyo haddii aad fiiriso MBR. GPT iyo MBR maxaa laga kala wadaa marka? Hard diskahaaga ayaa wuxuu noqonayaa GPT amaba hard diskahaaga ayaa wuxuu yahay MBR. Sidee ku ogaanaysaa marka hard diskahaaga? Haddii hard diskahaaga uu yahay GPT, Windows waxaa u duubi doontaa qaab ah GPT. Haddii hard diskahaaga uu yahay MBR, Windows waxaa u duubi doontaa MBR. Sidee ku ogaanayaa marka? Waxaad dhihi doontaa qeybta calaamad Windowska inaan tagno, waxaad qori doontaa disk management ayaan qori doonaa. Waxaa halkan kasoo baxay create and format hard disk partition. Okay, waxaa noo soo bixi doona marka disk management Windows ayaa noo soo bixi doona. Qaybtan oo ah disk zero ayaan waxaan leeyahay right click, maxaa yeelay waa meesha operating systemkayga uu ku shumi doono amaba hard diskahayga waaye. Waxaan dhihi doonaa properties, kadib waxaan dhihi doonaa volumes. Maxaa iisoo baxay markaan volume aan dhah? Partition style. Maxaad ujeedaan? Master boot record oo loo soo gaabshay MBR. Hard diskaha waa MBR. Markaan oo kale maxaa u duubi doonaa marka Windowskayga? Waxaan u duubi doonaa halkan meeshuu GPT ka yahay waxaan ka dhigi doonaa MBR. Kadibna waxaan sameyn doonaa inaan dhaho start. Waa simple process. Kadib waxaan leeyahay halkan wuxuu ka wadaa in wax walbo hard diskahan ku jiray, ama aan dhehe sorry, wax walbo ku jiray flashka waa la tirtiri doonaa. Waxaan leeyahay okay, waa aqbalay, tirtir. Wuxuu bilaabay marka in uu duubo Windowskii, in uu duubo flashka uu ku duubo ayuu bilaabay. Waa steps aada u fudud, qaabkan ayaa loo duubaa Windowska. Okay, wuxuu sameyn doonaa marka inuu cabaar uu socdo, kadibna markuu dhameeyo halkaas uu tago, oo macnaheed ay tahay operating systemkii amaba Windowskii waxaa lagu duubay flashka. Hadhow marka flashkan ayaad u isticmaali doontaa in computerkaaga aada Windowska aada uga bedesho. Flashkan ayaad u isticmaali doontaa. Flashka iyo cajalkana farqi ayaa u dhexeeya oo flashka speed ayuu leeyahay.
Windowskii si success ah ayuu ku dhameeyey. Wuxuu diyaar u yahay marka in aad u isticmaasho formatting. Read ayuu dhahay. Ma dhihi doono marka start, waxaan leenahay close, waan xiri doonaa. Halkaas ayaan imaanaynaa, waan ku dhufan doonaa. Halkan waa marka meesha uu ku kaydsan yahay Windowskeena ama operating systemkeena. Waa kuwaana faylasha idin sheegayay, boot iyo faylashan tirada badan, boot mgr, setup, intaan o dhan ayaa waxay yihiin faylasha operating systemka amaba Windowska. Waxaan filayaa qof walba inuu fahmay. Bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.